Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland uu shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayay mudanayaashu kaga doodeen xaaladda amniga dalka. Gudoomiyaha Saleebaan ayaa waxa uu sheegay in xaaladda deegaanka Cali Saahid ee gobolkaasi Togdheer loo daayo guddidii golaha guurtida ahayd iyo ergadii kale ee u maqnayd si ay arrintaasi xaaladeeda nabadgelyo ugu soo dabaali lahaayeen.
Maanta intaa inoogu ekaato, inoo berrito wakhtiga wakhtigiisii, shirkiina waa xidhan yahay.
Mudanayaasha golaha guurtida oo halkaasi iyaguna dood ka dhiibtay ku saabsan xaaladda amniga dalka iyo gudaha ayaa waxay soo jeediyeen aragtiyo kala duwan, taasoo ay qayb ka ahayd dadka ajaanibta ee waddanka ku sugan oo marba mar ka dambaysa korsii kacaysa iyo ciddii lagala xidhiiri lahaa haddii ay sameeyaan xaalad amni. Mudanayaasha ayaa aragtiyahooda halkaasi ku aadan xaaladaasi iyo guud ahaanba ta gudaha dalka ka soo jeediyey. Gudoomiyaha Saleebaan waxa uu amray guddida joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland inay soo jeediyaan warbixintii ay soo ururiyeen intii uu golahaasi ku jiray fasaxiisii dastuuriga ahaa.
Haddaan intaa ku dhaafo, qodobku qaabka u qoran yahay waxaa tiraan siyaasadda gudaha, haddana sugidda amnigaa soo qaadateen. Waa laba qodob oo kala ballaaran weeyey. Siyaasadda gudaha marka laga hadlaayo, nabadgelyay leedo, dhaqaalay leedo, bulshay leedahayo, qaybo badan bay leedahay. Sugidda amniga haddii laga hadlo, raggii iga horreeyena way hadleen, dhibaata way jirtaa, dhibaato nabadgelyo darro waa jirtaa. Waxaanad moodaa in dhulka qaar ay duruufuhu kala duwan yihiin oo qaarkood waxaad moodaa dadkii inuu qaab deegaanka isku beddelaayo. Waxaa kaloo jira markuu qaab deegaan isku bedelay, nin waliba wuxuu damcay inuu magaalo samaysto, aasaaskeeda iyo nuuceeduna uu yahay qabiil. Sideedabana inaan dhahno qabiil baan ku dhaqmaynaa iyo qaran baan ahaanaynaa waxa weeyaan arrin aad u kala dheer. Waxaad mooddaa in qabyaaladdu wax walba ka xoog ronaanayso. Taasi waa nabadgelyada iyo sugiddeedoo meelo badan bay sanqara ka jiraan. Gobolka Togdheer way ka jiraan laba meelood weliba, halkaa ninka guurta u diray iyo meel kale oo dhinacaan waa naqaanaaye bariga ka xigta wuu ka jiraa, guux baa ka jira. Saaxil way ka jiraan oo dhinaca barya, xeebahan galbeed way ka jiraan. Waxaas badankiisu dhul iyuu ku salaysan yahay. Taasi waxa weeyaan iyo waxyaabaha taagan. Markii degmooyinkii la badiyey layidhi waa 110 degmo, 101 degmo weeyaan baa layidhi. Marka waddanku 23 degmo ahaa markii hore, ee geed walba layidhi degmaa tahay, ee mid walba tiriyeen xuduuda loo samayn, in xad loo kala yeelin.
Guddida joogtada ee golaha wakiilada kalfadhiga 81aad, guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqaynaysay muddadii uu dhaxaysay labada kalfadhi ee 80aad iyo 81aad, sida ku cad xeer hoosaadka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 60aad, qodobka lixaad, guddida joogtada iyadoo gudanaysa howlahooda shaqo waxay la kulmaan mas-uuliyiinta kale ah: 1, warbixinta guddoomiyaha hay-adda aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka Jamhuuriyadda Somaliland. 2, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada. 3, warbixinta wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka. 4, warbixinta wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. 5, warbixinta maareeyaha wakaaladda madbacadda qaranka. 6, warbixinta taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Kuma dhaliilayo golaheenna guurtida, laakiin isdhaliilidda lafteedu meeshay ku jirtaayo, maadaama golo u qaabilsan aynu nahay sugidda amniga. Shirguddoonku waa rag akhyaara oo waaweyn, lana socda siyaasadda dalka, tala wadaag qaran iyo in madaxweynaha iyo xukuumadda mar walba in lagu ayido baaqyada nabadeed ee la soo saaro. Waan ugu mahadnaqayaa shirguddoonkeenna, gaar ahaan guddoomiyaha. Waxa se aynu gaar u leenahay innagu qodobkan, waxaan odhan lahaa rag akhyaaroo dee nabadda sugay oo xilliyadii xaaladdu ay adkayd Somaliland barbilowgii ay ahayd, odayaashii rag baa ka sii nool oo golaha jooga. Qodobkan bal innaga lafteennu sibinaar ahaan mararka qaarkood waayihii la soo maray, raggii u taagnaa intii dhimatay Allah u naxariistee, arrimahaas sidii loo xallin jiray dhibaatooyinku waxa weeye inta badan fitnada oo kale.
Fitnadu way ka duwan tahay dhibaatooyinka dhaca. Arrimaha hadda dhacaya waa fitno, wayna inagu yar meeraysanaysaa oo dabayl yaroo wareegaysaa jirta. Ilahay sharkeeda inaga ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahay oonaan u soo jeedin lahaa golo guurti haddaynu nahay, innagoon xukuumad kala tashan, golo kalena aan kala tashan, hawshaa nabadgelyada ee maanta fitanku uu yar jiro. Rasuulku xadiis buu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: xiina alharaj walfitan baadiruu biacmaal saalixa. Waa baaq buu ahaa xadiiskaasi. U degdega buu yidhi marka fitanku jiro arrimaha acmaasha saalixaadka ah.
Qodobkaasoo ah qodob khuseeya nolosha bini'aadanka, waayo haddaanay nabadgelya jirin nolosha wax jirtaaba ma jirto. Inta badanna waa muhiim in mar walba nabadgelyada iyo wadajirka ummadda la ilaaliyo. Sidaynu ognahay, Jamhuuriyadda Somaliland waqtiyadii ugu dambeeyey dhowr shaqaaqaa dhacay, tii Boorame iyo taa Cali Saa'id iyo maxay hayday iyo wax yaroo Ceergaabyo ka dhacay meelaha. Intiiba Ilaahay khayr ha siiya dadkii madaxda ahaa iyo odayaashii iyo xildhibaanadii deegaanadaa joogay iyo dowladduba waxay uga howlgaleen si wada jira, waanay dhammaadeen. Laakiin tii Laascaanood un baan weli dhammaanin. Taana haddaynu gol ahaan nahay, dee markii horeba xildhibaano way naga joogeen oo deegaanada ahaa, iminkana dee diyaar baynu mar walba in wax laga qabto. Laakiin amniga iyo nabadgelyada marka laga hadlo, iyagana waxaa u jirta oo la doonaya in iyana mahadnaq ballaadhan la siiyo dadkii ka qayb qaatay dhammaan, oo hadday tahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo intaasoo meeloo shaqaaqa ka dhacday iyagoo aan haysan qalabkii intoodii badnayd 90% dee ku filan, haddana maareeyey inaan mar walba khasaaraha iyo dhibaatooyinku aanay noqon maxay ahayd wax dadka iyo bini'aadanka aad u sii kala fogeeya, aadna u yareeyey shaqaaqooyinkan inta badan damiyey.
Hadalka way naga xidhaan warkeeda hayo, taasina waa iska dhowdahay. Waxaan anigu aad iyo aad u soo jeedin lahaa oo talabixinteeda ugu soo noqon lahaa, anigoo ku hadlaaya xildhibaan reer Laascaanood ka soo jeeda degmada Laascaanood, odaygoodiia golahan guurta ee barta halkaanu ku fadhino, sidaaynu u dhannahay guddoomiyu Ilahayna hogaamiyo. Garaad baa loo taagaya, aqalgal ma noqonaysee. Aan meesha dhex tago garaadda laftooda inagu aanu badhanno, ciidamadana dhex galno, ciidamadana noo yar daayo, ciidamadana aan idhaahno noo yara daayo. Dadka waa dadkeennii aan ku dheranaba soo jeedin lahaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.